Jabkii Yuhuudda iyo kibirkii Yuhuudda iyo guusha Eeraan. Waxaynu ognahay waddankii Yuhuud la odhan jiray ee meeshii dee ay qabsadeen dukun daakin, meel maanta nool intii hadhayna inay underground ku xaarayso oo xanuuna kaga dilaaceen. Ninkiina lala wareegayo wuu baktiyey, wuu baktiyey, wuu baktiyey. Marba wax la soo saarayo 2024 iyo 25 iyo isagoo meel shaah ka cabaya. Waa markuu ololaa waday, ololaa, ololihii dambe waa markuu waday wey. Waa hagaag. Markaa horta halkaas taasi waa qodob. Ninkii dhibirka qabeeye Trumpna wuxuu yidhi awalba annaga Maraykan markuu dee waxba ka qaadi waayey. Horta wuxuu is yidhi hub malaa u yaallay South Korea, ayuu is yidhi qaadoo xaggan u yara wareeji. North Koreana waa daawanaysa, lix gantaal iyo waxbay badda Jabaan ku dhufata. Cabaad wixii buu haddana dhiga, waa la isdaawanaya, rag isgurayee buu yidhi ninkii badda xada. Waa yahay. Markaa wuxuu yidhi awal baa annaga waxba noo mari jireen, dowladihii ay waxu mari jireen ha la dagaalameen. De waa ninkii lahaa waanu baabi'inayna, sidaanaanu gelayna. Baashii baa furantay, macal dhaybarkii bay soo dhaafeen. Ya taasi waa qodobo cidi isweydiin mayso. Nimankii dulca lahaa, nimankii dulca ahaa islaamka sheeganaya, Carabta lahaa ee jiif oo jaq ay ahayd, ninkii la odhan jiray Imaaraad dukum daakin buu kaga dhiga, waayo waxbay kasoo yara kaga soo ag tuurtuureen. Dukum daakin ayaa lagaga dhiga dekadihiisii oo dhan uuro. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Ilaahayna waa jebinayaa Maraykan iyo Yuhuud, saasay kaga baxeen khadka. China iyo ninkii la odhan jiray Russia waxaasuu la hadlayaa, uu leeyahay la hadla haddaba, iyaguna ku raaxaysanaya. Ninkii Russia cunaqabatayta la saaray wuu laba jibaarayba gaastii. Markaa waxay noqonaysaa xoog ayaa laysku muquuninaya iyo taatiko. Horena ilaa gaaladaa werinaysa ole weligeed iyo allaheed iyo abiidkeed Eeraan cidna may doonan, weligeedna lagama adkaan, weligeed ba hala duqeyn, ha ku wareegta Yuhuudi. Wataa waxaynu se arkayn nimankii Xamaas oo nimankii daawanayay baaba'ooda yidhi Eeraan inay haysdifaacdo, laakiinse dadka muslimka ay deriskeeda ay garaacayso. Ilaahay baan idinku dhaariyey, caqliga Carabta waa kaa. Haddaba caqliga Carabta kaga quusta. Kuwii la baabi'inayey yaa kuwii ku daawanayey baaba'ooda taageeraya Carab ahaan bele ku degtay. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan waxa socda. Kuwan haddaba bariiska dhacay ka dharkay ee Hargeysa jooga ee Diiriya habaarlaayey ayaa ugu naxasaysan adduunyada intan dadarkayay. Waxaa aakhiro laysu dirayo ayaa yidhi kaa aakhiraha naloo diree, kaala Yuhuuday halkan oo Xuuti ka weera. Indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba Ilaahay idin tir. Qalbiga iyo indhaha iyo dhagahaba Ilaahay idin tir. History ma hayo nin le kaalay oo na garaac. Way cajaayib wata ummaddu la yaabtay. Balaayo aan kuu dhoweyn ninka u yeedha ka waran. Oohow oohow, kaalay balaayo noo kaalay. Markay u timaadana dad ka jilicsan yaa bannaankay ku soo xaaraya. Anaa aqaante. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay Burco oo niman Kulmiye ah ay bilaayo ka wadaan, horena uga dhigeen. Kulmiye niman ah oo balaayo horena uga dhigay, guriga Faysal Cabdi Bootaan ka soo bilaabay oo dad ku laayay, maantana ku celiyey. Oo waxay u socdaan anigu garan maayo. Markaasaa magac baa lagu dawarsanaya, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Maaha dan Habar Jeclo maaha, wadda shakhsiyaad baa loo ooyaya. Ninkuna hadduu danihiisa ka hadlo waxba yaanu reerkan cidhibsan. Nin walowba taada ka hadal, danta guud horaan idinku qeexay.
Rag baa laydinka haystaa, degaankiinnii waa rogmad, ka hadli maysaan. Taas haddaba Habar Jecla danteeda. Jaamacadda heble waxaas waxna quseeya annaga maaha, wax Habar Jeclaana ma aha, waa Kulmiye Sac Muraad. Ninka hadlaya ina Muraadna waa ninka 9-ka sannadood maayarka ka ahaa ee daynkii kaga tegey. Eg, yacni tuuggu wuu dhuuntaa, tuugadan Isaaqu maba dhuumanayso. Kii shalay xaday yaa ligan. Ninkii daynka kaga tegey ee yidhi laba maayar bay yeelanaysaa ee intaa munaaqab waa u socon laadahay baashani hirig. Reer Biniin buu kala kaxeeyo, Cali Biniin buu kala kaxeeyey, hooyadii buu timaa haystaa. Mid kale oo isna sirkhaan oo layaayna Waraab Cadde, isna waa kii hadlay. Madax tani waxay ka dhacaysaa waa ninkii arkayay hablahooda gogaradda haysta Kubray. Aniga waxba yaynaan isu sheegin, weli waan fadhiyaa. Markaan xumbeeyo meelahaa beena ka sheega, laakiinse meeshu waa aalada hadda wakina. Wax dan Habar Jeclaa u socdaa ma jiro. Nin waliba wuxuu isagu doonayo ayuu socdaa. Dantii guurmaa laga tegey, inta danta guud laga warwareegayana halkaasay maraysaa baashu. Taasina waa qodob. Qodobka kale, waxaan maqlay nimankii Garxajisee Habar Yoonisna sirdoon lexsan bay samaysteen sidii Korandhaqle, oo waxay raadinayaan Dameer Farow kii yaraa Korandhaqle dhalay. Annagaale kaa raadsada ninkii tacaddiga samayn jiray ee sirdoonka leexsan samaystay ee hablaha kufsan jiray inaa qabataan oo aabbiyogelisaan, annagaa idinku taageerayna taa. Laakiinse habla iyo dad aan waxba geysan reer ahaan inaa u ataagtaan waynu ka soo horjeednaa. Laakiinse dirkii Korandhaqle annagaa taageerayna. Tacadiyadu inankaa yar geystay haddii maxkamad la soo taagi waayo, magaalada Hargeysana uu joogo, dee idinka idin taalla. Wuxuu geystay baanu garanaynaa. Habluhu jawaanada madaxa u geliyee sodohdaha baanu garanaynaa. Kuway koodadka ka garaaceen baanu garanaynaa. Kuwii waddanka uga baxay baanu garanaynaa. Taa annagaa saxeexayna, gar Ilaahay bay taqaanaa. Laakiinse Mudux iyo maamulkiisu may ixtiraamin Suldaan Xasan oo jihaad la soo galay. Inantii uu ka codsaday yaa la soo dayn laayay. Muxuu yidhi? Nin gabiyi jiray oo Salaan Carrabey la odhan jiray ayaa mid reerkooda ah oo nimankan Habar Yoonis naag ka qaadeen beriga Ingiriiska la joogeen, oo haddana geel laga dhacay oo uu la soo dagaalamay, ayaa wuxuu tegey Kenya meesha la yidhahdo. Nimankiisa ayaa u kacay. Kiyo bayac mushtara uu dhibaatadaa u galay ayaa yidhi, waniga weedheh, Isaaqani caqli xuma, odaygii yaraa ee munaafaqa ahaa ee diradiraalaha bay weli dhegaysanayaan. Hadda dhegaysta, hadda Isaaq baa u guraya wax la odaygii gabii jiray oo markaasaa la soo dhoweeyey. Markaasuu yidhi odaygii yaraa munaafaqa ee diradiraala ahaa ayuu ay dhegaysanayaan. Wax kale muu odhane, gabay buu tabeey abaallaawo ah. Wuxuu yidhi, mahayee in yaruun baan korkaxaadinayaa, jallabkii xadhaadhaa ninkaan ugu xajiimooday buu buuraa xambaarada, ninkii xagarku ii jeexay, xusuduubka orodkii ninkaan nabagu xuurtoobay, markii walba markii ragisxiniin taabtay ninkaan xeebashada diiday, waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiin, waxba yaanu xeer ka imarin xoolana isiine, xaashaa nin liminkaa xistee xumihii waaya. Dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane, balse inay xasuus daran yihiin xeelka dambe mo. Muxuu gala jeeda? Idinkaa sheegi, taasina noo xidhan. Waa yahay Mustafa God Musa, waa yahay. Markaa in Dameer Farow inta lasoo qabto la biyogeliyo anaa saxiixaya, laakiinse Suldaan Xasan wuxuu idiin galay abaalawayaal baa tiin jilabkii xadhaadhaa.
Ninkaan ugu xajiimooday guraa xambaarada, ninkii xagarku ii jeexay, waa ninkii koran dhaqle siduu u galay. Suldaan ku samee halkan ka eri, halkan ka sabaysta, inta qabataan inaa biyogelisaan, annaga idinku taageersan. Laakiinse abaalkii Suldaan Xasan maydaan gudin ee dhexdhexaadka ahee waddankan is yidhi yaani gacanta Habar Awal ku burburin, oo weliba gacan Sacad Muusaa ku burburin, ee ninkaa mudhuxsan watay ee xitay magaca isaga u bixiyey dowladdii, muxuu yidhi, wadajir iyo waxqabad bilaa ayaa wada jirto wax wada qabata. Yaa waa yahay. Markaa eeg, dadaan geysan haddaa magac ku eriyataan. Nimankan Habar Yoonis baan la hadlayaa ee imika wax wadwada. Nimankii wax geystay waa garanaysaan, waa Dameer Farow, waa Baqaradda ilma Musabixi, waa sirdoonkii lexsanaa ugaadhsada, weliba Ciidagalow ugaadhso, weliba Habar Yoonisay ugaadhso, anaa idinle taa. Laakiinse ilmaadeerayaa, ilmaadeerayaa, inantaa yaree rag soo bixi maayo, waynu ognahay, iska soo daay carruurteeda hala iideed. Saddex cashaa hadhay oo suldaanka ixtiraama. Haddii kale dee bal waynu eegaynaa waxay ku beexanto. Malaa waa aarsanaysaa si wanaagsan. Anigu shalayna waan idiin sheegay, maantana waa idinku soo celinaya. Waxbad cid ha qanqajinine, dowladdiibaa haysataan, ciidamadiibaa haysataan, Marya Alool waan garanayaa. Aarsada, caadi u aarsada. Laakiinse waxani qof inan iyo iskumaynaan ogeyn. Nin baa wuxuu yidhi oogada sareeto yaan sharciga kaga imaadaa. Iskumaynaan ogeyn hable la jijiito, waayo kuwaasaa hore u jijiidan jiray. Laakiinse rag imika sabayste u dhaca, waa naga go'an tahay Garxaajisow, waanu idinla qaadanay lawati cadda gudaba la xidhayay. Laakiinse inan baan gogaradda jiidaya, inan bay gogaradda jiteen. Waxa maraya ninkii inanta jilibka la dhacayay ee la odhan jiray Khadarlaangale ayaa taagan. Biyogeliyi tabuurihii gacan libaxiyo la tagtaa, dallacadii kalxanjabis la gala, annagaa idin leh. Waayo nin waliba wuxuu geystay. Ninkii la odhan jiray Dawaco ee xashada saldhigga dhexe ku cabi jiray, Dameer Farow kaa yari, isagu yaanu noolaanba. Wallaahi dhiiggiisa waa xalaal kaa yari, anaa idin leh. Laakiinse iska soo daaya inanta yaraa jijiidanaysaa. Anigu run baan ii sheegay, targetkiina idin tusaya halka, waayo waa indhaladiino, waa dhegaladiino, waa isku page baa akhriyaysaa, isku page ayaa akhriyaysaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, waxani wax inaga soconaya maaha. Marka wareeyaal iyo wixii lagu wareegaalsan jiray iyo ku wareegaysaan idinkuna. Isma ay bedelin xaajadii abiga ahayde buu waa markayagii, waa markoodii, waa markiinni, waa markaxayagi. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaan kaloo arkayay ninkii Sabayste oo soo qoray, wuxuu yidhi anigu imikaba mudaharaadka iyo waxaa la calaaminaya kuma jiro, waayo biyogelin yaa iyuu ka baqayaa iyo halkii lala mari jiray. Ya marka waxaan leeyahay, aan saaka idiin sheegaya Soomaaliya inaynu halkaa horta xaaladuhu ay marayaan. Ninkii ina telefoonka kugu ictiraafayna xabad gantaala buu liqay, lama hayo. Yuhuudina underground bay ku xadhisaa baaqigii hadhay dhul aanu. Imikana waxaan u sheegayaa shacabka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere jooga, mudaharaad sallimaa kaga soo horjeedaan Yuhuudda qaada. Ilaahay bayna ictiraafay, cid ma hayno. Tawxiid baad sidataa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul baad akhrisaa. Yuhuud naf waxaynoo wado kaga quusta. Dadka bini'aadmiga iska ata iska gantaala iskala dhacayso. Biyogelin iyo qarmuun iyo khaniis iyo balaayo waxaan ahayn ma wado. Run baan anigu idiin sheegaya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, meesha lagu yidhaahdo Berbera, horta Jabuuti ka soo bilow, Berbera, Boosaaso, Ballidoogle, Xalane, Airportka Kismaayo way calaamadsan yihiinoo waa uura wey. Baddan casna waa la xidhaya, Xuutigaa xidhaya. Aye, idinkaa gacantiina ku doontay, waana la ictiraaf. Ictiraafka ciddii Yuhuud. Mid baa wuxuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta, haddii yaan Yuhuudda la habaarina masaajidada iyo iskuullada yaan laga habara, ninkii habaarayo gurigiinna guriga dhexdiisa ka soo habaar. Weli Diiriya habaar alla calaamo kaa'ifi raashin dhacay siduu ugu waday yuu barbar ugu tuura. Marka waxaan idin leeyahay, horta halkaasay marayaan xaaladuhu. Netanyahuna iyo Trumpna kaasi waaba ku daaye. Trumpna baashi baa furantay, dadkiisi baa ka soo horjeestay. Keleb ilmo keleb bay idhahdeen, dagaalkan xaggaan yaan u gallaa ya. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay, hebelow aabbahaa wixii ku dhacay wuu sii kicinayaaba. Ninka waa nin xanuunsanaya, waa nin handikaaba, waa nin dhibira, waxaasaa madax laga dhiganaya ya. Laakiinse shacabkii Maraykanku wuu ka soo jeestay, wuu ka soo hor jeestay ya. Bal waxaan soo qabanayaa haddaba, sug.
صباح الخير، صباح النور، صباح الفل، السلام عليكم سلطان.
السلام عليكم السلام والرحمة.
Subaxdii baa soo gasha aniga imika 9-ka oo 10 dhiman bay.
ما شاء الله.
Markaa iminka leenkii waad bedeshay duhurkii oo waa subaxdii, subaxdii baa la quraacanaya.
Taa intaanay suxuurta gaadhin.
Intaan suxuurta gaadhin. Aan kuu daliiliyo.
Haye adeer, horta Netanyahu, bal Netanyahu, bal adeer meel ku sheeg.
Ninkii niyahow Netanyahu maalin dhaweyto AI buu soo dhigay baa layidhi. Kasii daranoo maanta shalay buu haddana wuxuu soo dhigay isagoo oo kaafi qaadanaya. Dee adduunyadana tuug tuug looma helo, waa technologygu waa isku mid. Isaga laftigiisii baa la ogaaday ee koofiga iyo riinkii iyo wejigii iyo waxbaa la isku geegay. Waxaa lagu leeyahay dadkiisiyo dagaal qaangalaya oo ku jiro ninkani koofiga meeshan koofiga intuu ku yimaado koofi muu iska qaadan lahaayoo si nin iska xaragoonaya. Midda kale wee staafkiisii meeye?
Adeer, waa markii olola, waa ololii.
Midda kale nin baa wuxuu leeyahay fiili intuu telefoon ka qabtay buu ku leeyahay shan lix farood baad lahayd. Yacni eeg, marka halkaa waxaad aragtaa AI tahay. Ninkan anigu waxaan rumaysanayaa maalinta uu ciidankiisa iyo wasiiradiisa soo dhex fadhiisto, maalintuu soo duulo ee uu Maraykanka yimaado, ee Donald Trump agtiisa yimaado, markaasaynu odhan karnaa ninkani waa nool yahay. Ninkan haddaanu dhiman, waxaan aaminsanahay inuu ninkan uu sariiryaal yahalo oo ay dhibaata ku dhacday oo aan dhibaato aanu ka soo kici karin oo aanu ku hadli karin ilaa ay haysato. Way caalam baynu ku noolahay, maskaxdu 2 milyan oo jeer isrogayso. Maaha caalamka caalamkii hore. Dagaalkan Iiraanna ma aha hal dagaal, waa 200 oo dagaal oo isku jira. Ruush baa ku jira, China ku jira, powerka Maraykanka in laga tuuro meesha baa ku jira, nimankan Carabta ee Khaliijka in la kala qaybsado oo dee waa gabdho weeyaan ee la yidhaahdo warin badan baad jaqayseene Maraykan iyo Israa'iil ay barkan iska keena. Waxaa ku jira Iiraan inay si nin weyn ay kursiga adduunka u fadhiisato oo la ixtiraamo oo laandheero banaanka fadhiya inay noqoto. Waxaa ku jira China inuu group ka dhex sameeyo oo uu yidhaahdo doolarka inaan waxbaba lagu iibsan oo lacagtiisa uu maalgeliyo. Waxaa ku jirta Ruushka basaasiintii Ukraine iyo berigii lagu hayay ee markuu meel ka soo dhaqaaqaba Maraykanka iyo Westernka odhanayeen halkaasu ka dhaqaaqay, halkanuu jooga, halkanuu ku rida. Taasna maanta waa ninba waa markii isaguna halkanuu ka hadlayaa u leeyahay markabka uu dhaqaaqay, saldhigiina ka dhexeen halkaa kaga rid. Eeg, Marka they know, way og yihiin oo waa kuwa Maraykanka qaylinaya kule Ruush baa dagaalka ku jira, because waa wixii ay xumaatadii ay wadayeen ee tuugtuug ma xado. Marka dagaalkani 2 milyan oo nooc baa ku jira, laakiin mid baynu ognahay now, aniguna aan inoo iftiiminaya adduunkan aynu ku soo noolayn dowlado Maraykan oo kale, xilli waliba dowladdii markaa u xoog weyneed Maraykan unbay wakti uunbay qaadatay ilaa iyo Fircoon. Xilli ummad waliba xilli bay leedahay. Wax kastaba oo bila'aadana oo adduunkan yaala bilow iyo dhammaystir bay leedahay. That's all. Ilaahuun baan barbilow lahayn, dhammaystirna lahayn. Taa haddii ay fahantid qaacidada, haddaad ogaatid, waxaad ogaan kartaa in wax keli mar keliya layskama wada daato. Laakiin Maraykanka iyo Westernka waxaa ku bilaamaday dilaacii powerka ay lahaayeen in uu meesha ka baxayo. Taas ayaa meeshii ka muuqataa. Taa halkaasaynu ku dhaafayna. Waxaynu u gelaynaa dowladdan Garxajis iyo dagaalka ka dhexeeya gabdhaha iyo dumarka. Waa runtaa inay rag iska celiso oo rag xidhxidho oo salaadiin xidho ayay ahayd sidii dowladdii Muuse oo kale. Laakiin tan waxay aad iyo aad anigu u diidanahay, dagaalkeedu wuxuu uu saleeyey ciddii maaragtay ciddii ugu jilicsanayd ee la odhanayay dumarkiiba ayay maaragtay dagaal ku qaaday, oo gabadhaa Gooshi ka mid tahay, iyadana islaan kale oo tiri jaamacad baan lahaa oo layga qaaday. Laakiin jaamacadda qof wixiisii hadduu leeyahay oo uu xalaal uu dhistay oo la garanayo, dee niyo way adag tahay in la isku soo yaro qaawiyo.
Cidina ka qaadi maysa.
Laakiin anigu markaan qiimeeyey, qiyaasay, magaca ha lahaato ama jagada ha lahaatee ama bilow barbilowga ha lahaatee, xoolo qaran ama xoolo dadweyne ama xoolo dowladeed baa ku maqan
Sax.
oo ay ku dhistay. Waxa ay dowladduni ay ku daba socoto oo ay ku haysataana markii hore ayay lugta iskula jireen. Tan labaadna oo saddexaadna, inadeerow, meeshan Ciro miftaax mooyaane loo dhiibay horena waa anigii kuu sheegay, miftaaxa laga kireeyey shantaas sannadood mooyaane wax kale ma yaalaan. Deynna waa loo raaciyey, deyntiina waa kii berigii diiday inuu sheego ee la aamusay. Wixii aad qarsataana way ku qarsadaan. Dhinaca Daarood baa ugu dambeeyo 4 milyan oo deynuu ku wareejiyey wasaaradda biyaha, wakaaladda biyaha ayuu yidhi 4 milyan oo deyna ayaan qabaa.
Nacam.
Horta markaa haddaba maxalkee wax laga keenaya? Halkee wax laga keenaya? Waxaa laga keenayaa in dadka la qabqabsado oo la xidhxidho oo caanka. Waana iminka maamulka dhan ee intuu soo saaray yidhi Shiine Cule iyo waxa weeyaan dalka kuwa difaacaya 100-ka nin ee Somaliland difaacaya, intay 100 yar oo soo wada qaadeen oo maca Shiine Culey ku jiro. Waxaa ka dambeeyana waa Khadarka Dhukuran weeyaane madaxtooyada jooga. Midba midda kaleba ka sii hooseysaa. Muuse ma maqli jirnay xilli bal u fiirso hadalkayga, xilligii Siilaayo waxay dadkeenu odhan jireen Riyaalay ka fiicnay. Xilligii Riyaale waxay odhan jireen Cigaal baa la qaato, Cigaal baa waxaan dhisay. Adeeg Muuse Biixi waxaa la yidhaahdaa xilligii Siilaaya ka fiicnayd. Maanta dadku waxay taagan yihiin war Muusaaba la qaatayba, rag baaba la ishaystayba. Waa maxay dumarka la ishaysto? Waa maxay Ramadaantan? Hadda Ramadaantiiba aan laga xishoonayn oo hooyooyin iyo dumar iyo laga soo qalay maaragtay guryahoodii laga xidhanayo. Yacni waa sidii Netanyahu weeyaan ee Ramadaanta iyo xilliyada muslimiinta uu masaajidada ka xidhanayay ee uu garaacayay. Waana dhaqankii Yuhuudda weeyaan dhaqankaasi. Haddii aad reeg waxa u fiican inay dowladdani ay nidaamkan kolle ma bedeli karta ee inay tiraahdo waryaalan runta idiin sheegaya, wax isbedela ma hayno anagu, wax isbedelana ma aqaano, waxaan intan un baan naqaanay, intii baan idinku wadaa, kii aan xidho unaan xidho, kii iga cararay oo iga carar.
Sidaa wahaadu salaama.
Breaking news from the Middle East.
Nimankan maanta xukunka haysta ee reerka ah ee Garxajiska ahna, wariyo garna kama baxdo, garna kama eego, mid waaba indhala-aan bay ku wada socdaan. Hadda inaad eeg, wax kasta oo ay ka caba jireen iyadiyo sideedii bayna samaynayaan, iyadiyo sideediiya ayay samaynayaan. Horena waad u sheegto, waxaad tiri dowladdan waa before and after. Halkan aynu ka sheegno waa before and after. Wax kale oo aynu ku magacaawno ama aynu ku tilmaamno ma garanayno. Wixii ay odhanayeen 8dii sannadood, 10kii sannadood ee hore ayuunbaa maantana hor yaalla. Adeeg markaa runtii waxa weeye waa dunyo rogbanaysa. Dadkana dad damiirkoodu, anu waxaan ku filayaa adduunyada waxaa la rogayaa Somaliland ama nimankaa meesha dhexe jooga oo dhan oo yacni aan sidaa noloshoodiiba aan buuq iyo qaylo iyo wareer ku jira. Waxaan ku soo xidhaya, waxa aad maqashaa had iyo jeer hebel waa caan. Dadka caankuna meelo badan bay bini'aadanku noloshan dambe ay ka raadiyaan. Gabadh baa isqaawisa oo qaawan la yidhaahdo, waxa weeyaan caan. Markay raadisay raadisay, maskaxdeedii ay karkarisay karkarisay karkarisay, waxay tiri ilaa aad waxaad caan ku noqon kartaa inaad naasahaaga iyo dabadaada iyo dhexdaada aad bannaanka soo dhigtid.
Breaking news.
Marka waxaad la baxdaa kuwii qaawe. Adiga aadan u fiirso, waa bini'aadanka fikirkoodu. Markay gabadhaasi waxaasoo dhan maxay u samaynaysaa? Inay caan noqoto. Mid ninbaa wax allaale wux ka xaaraan ah ayuu miiska la soo fadhiisanayaa si uu macruuf u noqdo.
Breaking news.
Mid baa dad iska caayaya, mid baa diin ka baxaayo, diin caayaya. Waxaas oo dhan markaad eegtid, dowladuhu iyo nidaamyaduna waa noocan oo kale. Hadda iminka marka aad leedahay oo aad sheegaysid halkan waxa ay dadkani rabaan in la qaraaco oo maxaa la yidhahdaa Xuutiyiintu qaraacaan, waxay rabaan inay say u fikirayaan de in la hadal hayo oo caan noqdaan ayay waxay rabaan in dadkooda iyo duunyadooda la baabi'iyo. Adiga inaad reeg waxa weeyaan waa caqliga kuwiin qaawan iyo iyagu isku caqli weeyaan. Ilay taniba jirkeedii ee bannaanka dhigtay, kanna wuxuu ku leeyahay caruurtaadii iyo degaankeedii iyo wixii adigoo aan warshana haysan, hubna aadan haysan, dekedaa yar iyo airportkaa yar iyo haamaha shiidaalka waxbaba ku jirin iminka ayaad rabtaa in Xuutiyiintu ay kaa qaraacaan.
Breaking news from the Middle East.
Wax allaale waxaad iskaga difaacaysaana ma jirto, cid ku difaaci kartaana ma jirto.
Waxaan leeyahay
Kuwii kaa lacagta badnaa ee kaa maalka badnaa ee kaa awoodda badnaa ee Khaliijka ahaa ayaa hadhcad laga dhaqaaqay.
sheekada leer baa way tashataa, leerkaa iyadaa leh, iyadaa dhisatay, iyadaa tashatay,
Adeeg marka micnaheedu waa maxay?
duulimaad qabiilaysan.
Sax.
Ha layga sheekeeyo, ha la yidhaahdo dalka Soomaaliya ka go'ay ee la yidhaahdo Somaliland oo Xuutiyiintu hadda weeraro culus ku hayaan, dalkaas oo ah dowladdii ugu horeysay ee ictiraaftayna ay tahay dalka Israa'iil, Netanyahu Batayahu. Waa intaas the whole muhiimka sheekada oo dhami waxa weeyaan bacda Netanyahu waana soo hadal qaadi weeye, waayo dowlado badan baanu sugaysay dhegta loogu sheegay, cid waliba way noo quurisay, waktigu waa isbedelay. Haddaba maxaa tala ah? Ninkii Netanyahu koomuu ku jiraa, tala ka baxday. Nimankii Khaliijka ah ee Imaaraadka ee makhnaadadan oo dhan keenay ayagii baa yaa lahwi yaa lahwidaa ku jira oo dirac oo toobkii diraca dhinaca maaragtay gacanta ku haya oo propagandada iyo miidiyaha haddaad ogaatid Imaaraadku ay suuqa gelinayaan, ay leeyihiin 9,000 oo western oo Maraykan iyo Ingiriisa ayaa waxaanu nidhi tigidho bilaasha qaata oo ku noqda dalalkoodii. Sagaalkii ku-ada waa nin cad, nin cadna naftiisa wax uu ka jecel yahay ma jirto oo real estate iyo shirkada iyo waxa kule.
Waa run.
Sagaalkii kunna waxay yidhaahdeen meel baan idinkula dhimanaynaa, meel aan u soconno ma jirto, we not going anywhere. Adeeg waa propagandada, waa media. Dubayna Dubaydii hore ma noqonayso. Xabiibi, welcome to Dubai dambe ma shaqaynayso. Adduunkan waa isbedelaya. Marka halkaa waxaad aragtaa Somaliland labadii garab ee ay ku duulaysay Shimbir garablay wax ma garatay ee ku duulaysay Netanyahu oo kooma ka galay, iyo Dubai, xabiiba Dubai oo isagu underground ku jiro oo laga guuray. Horta labadii saaxiib waa ka maxaa tala ah daba waaye ila aniga arkay saaxiibadaya. Waxaa tala ah inaan dadka yaga qodqodno, inaanu dadka aynu nahno sidee baynu Xuutiyiintu ay noo qaraacaan, ilaa sidii aynu caan u noqon lahayn oo naloo xasuusto oo la yidhahdo war nimankan yaa dhalay, war nimankan yay ahaayeen, war yaa yaqaana, war wallaahi ninkan waa nin waa kuwuu ka sheekeynayay Netanyahu, waa kuwii video callka lagala hadli jiray oo nooca oo maxay ahaayeen? Waxa weeyaan niman Noor Soomaaliya degan oo kalaankoodu Isaaq la yidhaahdo oo Soomaali diiday oo gooni u goostay oo 60% waqooyiga degan, inta kalena ay ka diidan, kalaaniska kalena ay diidan yihiin inay Soomaali ka baxaan. Haa, iyo Xuutiyiinta ay haysta oo maxay Xuutiyiintu ku haystaan? Yuhuud bay raaceen. Halkaasi ka rabaan in laga sheekeeyo. Adeeg nolosheena oo dhamo in nalaga sheekeeyo. Marka hadhowna la soo fadhiisano oo aynu nahno berigii aynu Xuutiyiinta dagaal ku qaadnay waa tii CNN iyo MBC da iyo Aljazeera ay dhagaha qabsatay oo ay tiri war nimankaa Isaaqa faraca ka qaada, war libaaxye weeyaan, war waa sheeko, waa kuwii qaawan iyo Somaliland isma dhaabaan. Believe me, waa gabadha waa bil Rabadaan, inkasta oo markii Allaha u naxariistay aabaheed dhintay ay isbedeshay oo iyadoo xijaaban oo maaragtay dib u tooba u keentay aan arkay mar dambe oo well good, Ilaahay sidaa ha ku wado, Ilaahayna aabaheed ha u naxariisto. Laakiin markii ay rabtay caanka, markay rabtay inay noqoto dharkay dhigatay, iyadoo keliyana maaha, rag badan oo Soomaaliyeed baa noocaasa oo xaar iyo kaadida ismariya marka ay rabaan ila cilmi kale iyo aqoon kale iyo dadnimo kale, ila wax many ways baad haddaad rabtid inaad caan noqotid aad samayn kartaa, wax samafal baad samayn kartaa, wax wanaagsan baad samayn kartaa, laakiin xumaatada dadka ayaa inta badan jecel. Calaa kulli xaal, exactly Hargeysa iyo dadka aan ka sheekeynayo same boat bay saaran yihiin, isku mid weeyaan. Waayo Hargeysana xumaatada ayay rabtaa inay caan ku noqoto. Af Soomaaliga ma rabno, Soomaali kama ma nihin, Muslim ma nihin, miyaana waxaasoo dhan xumaato ahayn?
May, waa dhibaato.
Miyaana xumaato ahayn? Marka iyaga iyo kuwan aan ka hadlayo maxay isdhaamaan? Gabadhan isqaawisay iyo kan yidhi diin muslim maihi oo Yuhuudi baan ka jecelahay, kan kuu yidhi Soomaali maihi, af Soomaaliga waan ku hadlaa anigu Soomaali maihi, iyo dadkan isqaawiye ee baraha bulshada ee Soomaalida rag iyo dumarka ee xumaatada ka shaqeeya, inaad maxay isdhaamaan?
Waxba.
Inaad waxba isma dhaamaan. Marka maxay rabaan dalkan? Inay adduunka wax soo saaraan, inay shaqaystaan, inay dekado samaystaan, inay noloshooda ayagu waa kuwa maanta 35 sannadood ayaana ceelal biyo ah ayaanay qodan karin oo abaara dadkooda laayeen. 35 sannadood ayaad waxaad aragtaa, hadda maaha cid kale, waa Isaaq dhexdiisa ayaad waxaad aragtaa iyagoo riigagii biyaha haysta ayay xid iyo xaasnimo iskaga xaasidayeen. Hadda hor Ilaahayna way isku qodi lahayn. Hadda 35 sannadood ayaa beelba beesha kale dhibaatadeeda iyo baabi'eeda ku faraxsan tahay. Ma kuwaas adduunka aad arkaysa inay ka qayb gelayaan? Waa xumaato, waa aslan waa xumaato. Marka cid kala weyno adduunka markaynu u tegayno xumaan baynu samaynaynaa, markaynu adduunyada la hadlayno xumaan baynu ka hadlaynaa, markay inagu wada joogno xumaan baynu isku samaynaynaa. Ayaan wax wallaahi marka saa u fiirsado si nidaam oo degan oo diiniyan iyo caqliyan iyo dhaqan intaba hadal degan oo walaaltinimo ah oo waxooda ay ku dhamaysan karaan waxna ku qabsan karaan, abadan buugga inoogumaba yaalaba. Waa iska xoshar kaxor. Waxaa markaa hool sheekadeenoo dhami waxa weeye waxay kusoo biyashumaysaa mustaqbalka inay mafrishada uga sheekeyno xilligii mise kumaynu ku nooleen 35 sannadood ayaynu SNM ku dhex nooleen. SNM wixii bedel lahaa baa loo baahan yahay. Marka another 35 years dambe waxaynu rabnaa berigii Xuutiyiinta aynu isgallay ee Netanyahu iyo Israa'iil iyo annagu aanu weerarada wada qaadnay.
Astaghfirullahi alcadiim. Marka dadkeenu saasay u fikirayaan. Horta waa inaad fahantaa qofkani sida uu u fikirayo, si aad markaa aad maaragtay aad u dareemayso de waxaan uu sababahan uu maaragtay waxaan u samaynayo.
Total beginner knows the 3 3.
Marka waa boqoradaa qaawan iyo boqorkaa qaawan. Marka intaasaan kaga soo baxayaa, insha Allah.
Adeero, waxaad ka warantaa nimankii wasiirada ahaa ee Warsangeli ee Sanaa qabtay.
Ha.
Nimankii wasiirada ee Warsangeli ee la diray, Hargeysa laga diray.
Haye, ha.
Wax warama ka haysaa ee mudaharaadka?
Iyo kuwa warkamaa Ilaah baa jecle.
Maxamed Cumar baan haddaba weydiinaynaa, waayo Mudaharaad bay kala hor yimaadeen dadkii Warsangeli, horgalayaasha nooma iman karaan, waa dilaynaa.
Maxamed Cumar baynu weydiinaynaa. Maxamed Cumar inoo soo qaba haddaba.
Waaye.
Waay.
Asna waa Maxamed ahey isog Maxamed Cumarow, Maxamed Cumar waa lambarka ninkaa usoo qora, Maxamuud Maxamed.
Wax wanaagsan, Suldaan, adiga iyo golaha iyo Karkariyo iga horeeya, idinkoo dhan dhammaantiin waa idin wada salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa aad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee adduunyadu waynu aragnaayo, waxa weeyaan waa tii la yidhi haddii neefka loo diido haddii loo diido naas, saddexdaba waa kuu diidaa. Marka adduunyadii nin waliba markuu nin kale rabay inuu cunaha ku dhowo, dee waad aragtaa meeshii Khaliijka hortaa u horeysa.
Wuu ku daayey soo maa Khaliif? Ninkii duluc wuu ku daayey.
Ninkii waa nimankii waanta arrintii jiq bay ku tahay. Muxuu ahaa meeshii ugu weyneyd, muxuu ahaa Imaaraadka ee batroolka lagu keydin jiray waa la duqeeyey, ee beeba ku yaaleen Raasal Khayma waa la duqeeyey. Haddeer waxaan arkayay Dubay agteeda, airportka agtiisa isna dabbaa ka holcayay. Ninkii Maraykanka wuxuu leeyahay haddeer waxaan doonayaa in la keeno ciidamo badeed oo xulafa ah la keeno oo lagu furo mudiiq Harmaska lagu furo ayaan doonayaa. Marka sidii waxaa dhababaco geel baa ku jira, soo maaha?
Ahey.
Marka ninkii yiri dagaalka waxa ii geliyey inankaan soodiga uu ahayo Kushner iyo hebel iyo hebel, saddex wiil baa ila soo hadlo, layiri weerar baa laynagu soo qaadayaa. Dee adduunka ka dhaadhiciyo yiri dagaal baan sidaa ku galay, waad aragtaa siday u socoto. Nimankii muxuu ahaa la oran jiray Eeraantana si kasta ha loo garaaco, iyaguna waxay u diideen hurdada Tel Aviv iyo Xayfa iyo dhulkii muxuu ahaa Yuhuud oo dhan. Yuhuuddii intay dagaalkaas socday waynu soconaa, bankarey ku jiraan. Cadaabna ka xuni ma jiro marka lagu yiraahdo. Waad garanaysaa xilligii koofigu halka uu koofigu dhacay, dadku siday u frustration u noqdeen oo u dagaalamayeen oo lahaa war xabsiga hana laga saaro, bal taasoo ay xabadina ku raacsan tahay oo qanaabiil iyo madaafahaliil la gantaa lagulaga dhacayana waad arki kartaa.
Inna lillaah. Wallah.
Midaasi waa tii Bariga Dhexe. Suldaanow, waxaad wasiiradii aad karkariye weydiisay, nimankaa Warsangeli waataynu ogeyn. Nimankaasina waxa weeyaan waxa la yiraahdo nimanka meesha ka shaqeeya la shaqaysta xukunka. Ninkii magacii waatuu ka bedelmayo markuu Yuhuud raacay, magacii Cabdiraxmaan waa cabdigii Ilaahay weeyaan. Marka magacaas waa ka duulay inta uu Yuhuudda ilaa uu toobad keeno magacaa laguma yeedhi karo. Waxa weeye ninkaasi xulafada wuxuu leeyahay nimanka koofiyadda yarka weeyaan, waa waxa weeyaan ciro Yuhuudi. Ciro Yuhuudi rag baa jira kontaraagiyo la siiyo oo reerka ka mid ah oo aan haysan kalsoonidii reerka aan haysan oo meesha Warsangeli oo dee iska shaqaalaha oo ah oo meeshan carruurtooda ka biisha. Waxa weeyaan raggaasi saddex nin baan kuu sheegay maalintii dhaweyto in loo soo diray magaalada Ceerigaaba. Ceerigaabay yimaadeen, Ceerigaaba uma socone, waxay u socdeen khaas ahaan dagaanka Warsangeliga bay khaas ugu sii socdeen, gaar ahaan magaalada la yiraahdo Yubel, meesha la yiraahdo. Dadka reer Yubela waa dadka dagaanka shidan leh oo dagaalku ka socdo oo muddo dhowr iyo toban sannadood ilaa dowladihii hore ay dagaalkaasi u socday oo la xallin kari waayey.
Xalkeedana aynu ogeyn oo ay dee diideen nimanka Habar Yoonis bari diiday oo tiri may maanta annagu waxaanu nahay, maadaama aanu anagu xukunka aanu haysanno oo niman Isaaqa aanu nahay oo aanu garab ka helayno Isaaq, intaanu ku qaadan karno xoog ku qaadan karno waanu ku qaadanaynaa dhulka aanu qaadanayno. Marka dagaalkii ugu dambeeyey waa adigii ogaa dhowr xilligan ay Ramadaanka ku jirno ayuu dagaalkaasi dhacay. Dagaalkaasi dhimasho iyo dhaawac iyo khasaaro badanna waa lahaa. Marka waxaa marka dagaalkaasi dhacay nimankii Baysas Yugo nimankii la oran jiray ee Warsangeliga ahaa ee halkaas joogay, saddexdaa nin waatay Ceergaaba yimaadeen, iyo niman kale oo degmada Ceerigaabo iyaguna raggii ahaa la shaqaysan jiray degaanka coryaamiyey, u dhaxayn jiray dadka iyo Hargeysa u dhaxayn jiray, Warsangeliga iyo Hargeysa u dhaxayn jiray, oo raggii maryaha cadcad qaatay aad garanaysa ay ka mid ahaayeen. Suldaan Siciid baa nimankaasoo dhanna u ah muxuu ahaa atoore u ah. Raggaasina mar walba waxay jecel yihiin inay dadkooda inay curyaamiyaan oo iyagu ka horraysiiyaan dantooda khaaska ah. Marka nimankaasi Ceergaabo markay yimaadeen dadkii la hadlay oo niman odayaala waxay u sheegeen inay Ceergaabo nabad u yimaadeen, dadka nabdaynayaan. Raggii telefoonada kula hadlayna waxaa dad maaha degaanka jooga, maaha dad Ceergaabo jooga, dad dibad aan Ceergaabo dibadeeda joogaan la hadlay. Nimankaa waxaa loo sheegay nabadda meesha looga baahan yahay inay tahay beesha Habar Yoonis baa looga baahan yahay inay nabadda dhankeeda aad kala hadashaan oo ninka Ciro la yidhaahdo uu tolkii usoo diro niman nabadgelyada ka dhaadhiciya, sababtoo ah shirkii ugu dambeeyey la isugu yimi nimanka nabadda diiday waxay ahaayeen nimanka Habar Yoonis oo barasaabkii gobolka hortiisa ka yiri qaadan mayno nabadgelyada. Marka ragow, waa khalad baad ku socotaan, nabadgelyada naga xagga yaga waa ka diyaar, dhulkayagana waanu joognaa. Marka idinku haddaad doonaysaan annaga fariin haddaad noo wadeen, fariintaasi waa fariin khaldane, fariinta in loo soo diray ahayd nimanka diiday nabadgelyada. Almuhiim nimankaasi sidaasaa loogu wargeliyey. Xilligan Ramadaan baa lagu jiraa, iyadoo ay nimankaasi dhuumashay kaga baxeen magaalada Ceergaabo, waxay tageen Yube xilli lagu duhuradii ah ilaa labadii muxuu ahaa ilaa kowdii inta udhaxaysa, sida warka aan ku helay ilaa labada udhaxaysa ayay soo galeen. Markay soo galeen nimankaasi waxay jira niman yaryar oo 20 nin ah oo ku jira muxuu ahaa bayroolka militariga Hargeysa ku jira. Nimankaas ayay meel magaalada darafkeeda ugu tageen oo yidhaa salaan baanu ka qaadanay. Kadib sawiradaas ay iska qaadeen. Waxay kaga hadleenna waxay ahayd haa nabadgelya ma iyaguna hore waxay yidhahdeen waxaanu doonaynaa ciidan. Nimankii bay la hadleen, waxay yidhahdeen waxaanu rabnaa aad baad u mahadsantahay saad noo soo dhaweyseen, waxaanu doonaynaa inaan wixii aad doonaysana baahi leedihiinna waa laydiin oofinayaa, maamulkaanu idinla hadlaynaa. Halkaana waxaa laga salaamay Ciro iyo ninka haysta ciidamada. Labadaa nin baa halkaa laga salaamay oo idin salaamayna, halkaasaanu joognaa. Marka nimankaasi markii dambe magaalada gudaheeda hudheel ku yaalla ayay yimaadeen. Markay yimaadeen dadkii magaaladu way ogaadeen inay magaalada soo galeen. Marka waxaa dhacday in dee xilli Ramadaan baa lagu jiro, dadku waa soomaneen, in dadkii dhalinyaradii iyo magaaladii nimankii lagu mudahaarado hudheelkoodii, habeennimadii oo dhan ay seexan waayaan, qayladu wilatay, hub loo soo gurtay. Almuhim nimankaasi waxa ay ku dambeeyeen inay aroortii iyadoo aan waaguba beryin oo iyagoo suxuuran inay deg deg uga baxaan meesha la yidhaahdo Yube ay uga baxaan. Nimankii odayaashuna ay shir jaraa'id bay qabteen. Shirkaa jaraa'id waxay ku sheegeen inaanay marka u horeysa nimankaasi dhuumasho kusoo galeen, cidina aanay halkan uga yeedhan, nimankaasina ay yihiin niman calooshooda u shaqaystayaal oo horgolla ah. Midda keliya aanu ku daynay nimankaana dhegtaanu dhiigga u dari lahayne waxay ku baxsadeen inay ka mid yihiin reer ahaan ay innaga naga soo jeedaan ayay markii horena dameeruhu waxaa la yidhi kolleyn bay hooyada dabada uga nuugaan, taasay ku yimaadeen. Markii dambena annagu noloshoodii maanu nimankaa maanu layn, waana ka baxeen magaalada. Waxay kaloo sheegeen inaanay meeshan la yidhaahdo Yubbe aanay dadkoodu aanay aaminsanayn waxa Somaliland la yidhaahdo ayay caddeeyeen oo yidhahdaan annagu halkan Somaliland ma aha, mabda'aana annagu ma aaminsanin. Marka nimankaasi iyagoo aroornimadii intaanay suxuuran bayba magaalada suxuurta ka hor bayba meesha ka baxeen. Wadooyinkii ay islahaayeen waa laydiin geli lahaayeen saani u aadaya Ceergaabo may marin, wadooyin kale oo qardajeexa ayay kaga baxeen, sababta waxay ka baqeen in meelaha loo galo. Marka nimankaasi iyagoo roga jaga jaga leh ayay meeshii Yubbe ka soo baxeen. Dadkuna aad iyo aad iyo aad bay nimankaa looga soo horjeestay. Dadku dad badani inay dee dagaal qaadaan oo nimankaa laayaan ayay doonayeen, hase yeeshee sababtoo ah dee waxaa jooga raggii walaalahood iyo ilmaadeeradood iyo ehelkoodii lagu laayay shidan dagaaladii intaas soo socday iyo kii haddeer uguba dambeeyey bisha Ramadaan gudaheeda dhacay. Marka nimankaasi Ilaahay unbaan dee muxuu ahaa tolnimadaas ayay Sudaano ku baxsadeen oo ay Hargeysa Ceergaabo ugu noqdeen. Marka meesha waxaad garanaysaa inay qorsho la'aanta meesha taalla ee Ciro uu ku fekerayo dadku inay dee indhala yihiin oo aad intaad laba nin oo reerkooda usoo dirtid ay qadiyadoodii ay ku ilaawayaan iyo wixii ay aaminsanaayeen. Marka Soomaalidu waa kala war la'aan baa jirta, oo dadku qofka baniaadam nin waliba dee Ilaahay maskax buu siiyey, nin waliba waxbuu biliisan yahay. Adduunyada aynu ku noolnahay ninkaa Hinduuga Ilaahay baa abuurtay, ninkaa Kiristankaa, ninkaa Muslimkaa. Marka dee ninna sanka kama gelin kartid diintaada oo ma oran kartid anagu Muslim baan nahay, muslimnimadeeda ku qaado. Mabda'iyanna dadku beesha Isaaq waxay aaminsan tahay in wadanka la kala gooyo oo ay dowlad iyagu ay atoore ka yihiin ay ka sameeyaan muxuu ahaa Soomaaliya. Dadka kale ee Hartiga iyo Hartina waxay aaminsan yihiin in mabda'a Soomaalinimo ay meesha haddii dhulka lagu wada noolaanayo inuu mabda'a Soomaali weyn uu ku shaqeeyo. Marka labadaa mabda' sidii laysu waafajin lahaa ayuu muranku ka taagan yahay. Arrintaasaana ah midda dadka kala fogeynaysa, waana midda colaadda keenaysa in laysku dilo degaanadaas. Marka Suldaanow, anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa, khayrna waan kuu rajaynayaa.
Jazakallah khayr.
Khayr baan kuu rajaynaya, golaha waa sii wada
Aad baad u mahadsantahay. Aad waa hagaag. Ogaa Maxamed Cumla sheegay, adduunyada waxay kuugu daran tahay ummad dagaal ku jirta markaad laba nin intaad ka soo kaxaysato waa ina Cambaashe iyo dee iyo Faratoon iyo indha indha iyo waxa laala waxay Dhulbaantay ku jiraan yimid arag, waayo long time ago bay ka dhinteen. Ya marka horgale calooshiisii carruurtiisa u shaqaysanaya mabda reer buu sidaa oo orodoo qabo. Wallahi waa cajaayib, waa mid hal waa haliga weyn. Ya caqligay ku shaqaystaan Isaaqna waa kaa. War maxaa khaldan odhan maya ummaddan sidaynu waxbaynu wada leenahay. Khiyaamadan yaree saqajaannimada intaynu iska dayno, waxaanaan badda dhigna male. Samaroon iyo Ciise madaxa ayaa la iskula jiraa. Haye, meel allaale meel ay u socdaan iyo ka jeedo. Dee karkaar ayaa sheegay, wuxuu yidhi waxay odhanaya Xuuti berigaan Xuutiga aanu isduqaynay, waayo SNM baa dhammaatay. 40 sannadood bay masaarifsan yihiin, ayay masaarifsanayeen ka badan, waa 44 ayay masaarif ka dhigteen. Marka inay wax kale ku bedelaan berigii Xuutigana la kala jiiday, ya berigii Xuutiga ya unsigee dabeeto aanu laashashka la carcararayni. Been iyo brobagando ayay ku nool yihiin, waayo ma noolo. Diiriya habaar baa laayay, habaar qabe diiriya habaar calaamaha la kaayifi. Ya maalin dhowtu isagoo wixii dhacay xayeysiinaya noo adeeg bela ku adeegti. Maamulka Cirana waxaan leeyahay, horta waad ku saxsan tahay dameer ina Biixi inamadiisii yaryaraa ee ka sameeyey tacadiga habla kufsiga Inaa eryataan ilaahiyo aadmiguba oo idinku taageeraya maxkamada soo saartaan. Laakiinse waxaanaa wadaan ee kale waa lugta lugteedii inan la jiitay, inan la jiitaabay leedahay unbaa ka wadee. Ya haatan koodadkana dee qarxiya. Waxa abaalawaayaalla waxay ku tihiin Suldaan Xasan baa qiimaan weydeen oo idinla hadlay. Waa maamulka Ciraan lagu la hadlaya, muruxyadan la hadlaya. Xasanaa ogeydeen halgankuu idinla galay, suldaanka lagu sameeyey ayaa anigaa suldaan sabayste inaa xidhaan oo biyo gelisaan kii ilaa Qambiya Ciise Muuse, nimankii degidaarada marka wiida ay maqleen, raggaasaa idinka baahan inaad guryo u samaysataan, niyo Hargeysa iyo calaamadaha iyo ku xidhxidhataan. Laakiinse waxaan haa wadaa allaale wax isbedelay inan la qaato iyo inan la qaatay. Bal dawacaa jooga, bal Khadarlaangadaa jooga, bal waxaa jooga kii ragga xiniyaa ka saaray baa jooga. Ma jirto, waxa kalaa lagu maqan yahay. Ya waxaana waxa samaynaya, waayo intii ay mucaaradkaayo waxay ka baranayeen maamulkii Korandhaqle wixii uu samaynaya brobaganda ahaa. Kayre Khadar ee madaxtooyadana brobagandu la taagan yahay meelahan. Ya waayahay, taasina ilmaadirhayaa waa taa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Habar Jeclada Burco waxay ka waday ina Muraadi iyo ina Waraaba Cadde iyo ina maxaa ina kii kale ina Hebel Jabaan iyo kuwii daan garanayo meel ay ka neefsadaan. Waa nimankii guriga Faysal Cabdi Bootaan mudaharaad ka soo bilaabay, iyagoo oo doonaya meelay u socdaan iyo kajeedda iyo ujeeddo toonaan lahayn. Markaasaa ina Muraad weli hadlaya, waabuu hadlayaa haldhashay gowracabuur. Intaasaan Soomaaliya saaka aynu ku soo gabagabanaynaa. Ninkii Yuhuud ee telefoonka ku ictiraafay lama hayo. Maraykan baashii baa furan, Raashiya waa diyaar, China waxaa lagu leeyahay dhaqaalihiina wuxuu isu bedelayaaba in oilka lagu iibsado lacagta China. Junja junja baa lagu iibsanaya. Ya Maraykanna shacabkiisii baa ka hor yimi, waayo ninkan wuu xanuunsanaya, waa dhibir wey, dhibir dhibir. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.